Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maandeeq Xuseen Ibraahim oo ku magac dheer Maano Xuseen Ibraahim, bulsho badanna iyo taqaano Maano. Taariikh nololeedkayga haddii aan ka waramo, ani waxaan ku dhashay magaalada Marka ee xarunta gobolka Jubbada ee Shabeellada Hoose, oo hadda maamulka Koonfur Galbeed ay tahay. Da-deedu waa 35 sano jir. Saxaafadda waxaan ku biiray sanadii 2004-tii, markaas oo aan baranayo iskuul waxbarasho. Muxuu ahaay sheeg horta saxaafadda intaan gelin dhanka waxbarashadeeda, iskuulka hoose ilaa iyo dugsiga sare waxaan kusoo dhammaystay magaaladaas Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee aan ku noolaa. Iskuulka hoose ilaa iyo dhexe waxaan dhigtay iskuulka Chiambro Farayne School ayaan kusoo dhameeyey dugsiga sare, form 4 ugu baxay. Kadib waxaan gudagalay howlaha saxaafadda, laakiin saxaafadda howlaheeda iyo howlaha iskuulka waa isku dhex waday. Aad baan u jeclahay micnada saxaafadda. Magaalada Marka may ahayn magaalo oo markaas FM ama idaacadahan hadda maanta yaala badanaa muxuu ahaa ma yaalan, oo waxaa ka hadli jirta idaacadda Marka la dhahaayo FM aad u gaabnaa. Sidoo kaleete BBC da yaa aad aniga ugu taxnaan jira oo wararka ay markaas ay aqriyaan oo kaleete waxaa aad ugu heli jiray ninka la yihahdo Cooke wararkiisa waxaan qorqori jiray. Marka aad baan u jeclaa horta saxaafadda inaan noqdo qof muxuu ahaa ii sheeg wariye ah. Maantana hamigeyga ii hergalay inaan hadda maanta hortiin aan muuqdo oo idaacado badan aan kasoo shaqeeyo. Marka saxaafadda marka waxaan soo galay 2004-tii, maxaana ka bilaabay idaacadda Shabeelle la dhaho, oo markaas waagaas Marka ku cusbeed oo joogtay. Waxaa ka horeysay idaacad Marka la dhahaa oo FM ah, laakiin baawarkeeda waxaa sareysay idaacaddan Shabeelle. Shabeelle aan ku biiray muddo hal sana la joogo aan ku tababaranayay shaqaale, macnaha mushaar qaad kama ahayn, laakiin waxaa dhisaya xirfadeeda ee warinimo. Waxaa sidoo kaleete waxaan ahaa qof iska active ah oo meel walba galgal badan baa ahaa, aad baan u yaraa. Sidoo kale waxaa jiray urur aan ka tirsanaa iyadoo la dhahaayo. Ururkaas iyadoo waxaan qaybta journalist aan u qaabilsanaa. Khayr Allah siiyo Macalin Farxaan ayaan yidhahda Macalin Faarax aan ku bartay magaaladaas, oo isagana oo ururkaas wax ka qaban jiray oo barnaamijyo ka qaban jiray Macalin Faarax. Marka khayr Allaha siiyo, 2005-tii yaa marka 13-keedii yaa idaacadda la yidhaahdo BBC da oo aad uga han weyna inaa aniga aan BBC da ka mid noqdo, laakiin weli hadda ii suurtagelay inaan hadda shaqaalada ka mid noqdo, laakiin aad u taageersanaa idaacaddii. Waxaa ka imaadeen marka ninka la yidhaahdo Yunis Calanuur, Shiil Maxamuud Shiil iyo Macalin Faarax, oo iyaga markaas barnaamijka tababar oo saxaafadeed oo 2005-tii bishii saddex ee tababarkaas wuxuu bilowday 1-da bisha ilaa iyo 13-ka 2005-tii uu socday. Tababarkaas dadkii la qaataa ka mid ahaa oo wariye madax bannaan ahaa. Marka Shabeellena waa ka tegey, qolahoon Afrika la dhahayna way timid. Markaas ma aana gelin weli shaqadeeda, maan ku biirin. Seminaarkaas horta hormaray. Seminaarkaas markaan dhammaystay 13-kii, maasha Allah, wariyaal caan ah oo Jubbadan Hoose hadda maanta magaalada Kismaayo aan joogo oo nooga imaadeen. Saharaan ku bartay, waxaan ku bartay Deeqasoonaan ku bartay, Allah u naxariistee ninka la yidhaahdo Xasan Kaafi, isagana waa dhintay, Allah u naxariisto. Nasteex Daahiraan ka barto oo isagana Horn Afrik aan marka aan shaqaalaha aan ka mid noqdo oo 2006-dii aan isku baran xarunta oo training ama trainingada koox kooxaa jirta marka group group guruubyadu ka mid ahaa Nasteex Daahir, Allah u naxariisto, laakiin ma dhammaysan tababarkaas, bilooyin nala joogay. Waxaa dhacday marka markaan kusoo laabto 2005-tii gudahooda tababarkaas markaa dhammaysanay yaa waxaa dhacday in aan noqday sawirkii ugu horeeyey ee magaalada. Horta marka meel waxaa jirta marka laga soo galo bacaad ah, bacaad celin oo gabdhaha qaarkood ama haweenka ee bacaadka ay celin jireen oo meesha si ay baabuurta usoo maraan. Hadda maasha Allah magaalada way isbedesho, hadda bacaadkii faraha badnaada way dhiseen maamulka hadda joogo. Marka magaaladii bacaadkaasaa marka aanay aan aaday bahal xaajiye qamsiin la dhahayo yaa marka oo caano keento tiyaan bahal waxaan ku qabtay oo kaamira ah, quruxa ahayd, waa lala dhacay sawirka aan soo qaatay. Kadib waxaa noqday qof maasha Allah oo xataa howlwadeenadii meesha joogeen iyo dadka meesha joogeen aad ay macnaha ugu heleen barnaamijkayga. Kadib waa lii weydiiyey marka inaa idaacad ka shaqeeyo in kaleeta. Waxaa dhacda marka Shabeellena waa kasoo tegey, Oo xoogaa maamulka meesha jooga isku soo dhacnay oo markaa joogay, waxaa joogay ninkan hadda hanta dhooraha qaranka, ninka la yidhaahdo Axmed Ciise Guutaala, markaas agaasimo noo ahaa. Marka xaruntii baa kasoo tegey. Waxaa dhacday marka in Horn Afrik aan ku biiro 2015, 2005-tii, taariikh 15 aan ku biiray ee Horn Afrik. Waxaa igeeyey Shiil oo ninka la yidhahdo Yunis Cali Nuur, oo Allah u naxariistay, uu markaa iiga soo dardaarmay xarunta. Sidaan ku imaaday 2015-kii, 2005-tii bishii 15, taariikh 15 aan Horn Afrik ku biiray. Horn Afrik waxaan ka mid noqday marka shaqaalihii ay qaadatay oo marka ugu shaqaynayay barnaamij la yidhaahdo Hoode Hoode. Allah u naxariista ninka la yidhaahdo Mahad Axmed Cilmi yaa markaas 4 saac oo kale barnaamij waxaa jira Hoode Hoode oo meelaha gobolada wariyaasha xaaladda sida loogu waabaristo. Hadda anaga aan u naqaano barnaamijka Saaka Stars, barnaamijka noocaas oo hadda yaa jiray. Marka barnaamijyahaas aan diri jiray wararka waxa. Kadib waxaa dhacday isla 2005-tii dhammaadkeeda inaan baxno training aan Muqdisho nalagu furo oo 2006-dii aan jeclahay. Trainingaas marka aan waxaan ku baran doonaa Nasteex Daahir. Marka maasha Allah, waxaan ka mid noqday shaqaalihii haddana ee Horn Afrik loo qaato oo aan magaaladii marka aan ku dhashay aan liisoo celin. Maxaa yeelay waxaa qof markii seminaarka ay ka baxdo xarunteeda tegaysa, wararkeeda qaadanaysay, xayeysiinteeda galaysay. Waxaa ka mid ahayd waxaan muxuu ahaay, laga yaabo hadda muuqaalkan inay iga daawanayaan, gabadha la yidhaahdo Muna Cumar Xasan, senator bay hadda ka tahay baarlamaanka. Iyada iyo ani barnaamijka waxaa isla geli jirnay ogeysiiska iyo baafinta iyo markaas ka soco jiray oo barnaamijka markuu dhammaado xog waran uu qaaday oo barnaamijkaas ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Nadaara uu wada jiray. Kadib ogeysiis baafinta aniga waa Muna, Maana iyo Jacket, saddexdeena marka barnaamijkaas ku qornaan jirnay oo ogeysiiska iyo baafinta tacsiyadaha. Soo markii barnaamijkaas aan geli jiray iyo wararkii, kadib waxaa dhacday in aan kasoo wareego xaruntii oo magaaladii marka hooya maqnayd oo Kismaayo kasoo jirtay, in aan marka xaruntii aan kasoo wareego oo aan Kismaayo imaado, aan idhaahdee marka aan imaado. Marka aan shaqadii usoo wareegay, markaan muddo joogay kadib 2007-dii waxaa noqday hooyo inaan guursado. Waxaan galay nolol, waan guursaday. Ilmihii ugu horreeyay waxaan dhalay 2008-dii oo curadkayga ah. Maasha Allah, anoo guursaday ayaa haddana idaacaddii aan sii waday idaacadda, laakiin 2007-dii Horn Afrik qadka iyo ka baxda oo tii Marko oo waxaa markaasi aad soo cartamay ururka Al-Shabaab oo markaasi soo galitaankooda ahaa. Soo marka idaacaddii 2007-dii marka way idaacaddii way ka guurtaba, waxay u wareegtaba Horn Afrik Muqdisho. Ana marka 2007-dii waa tii markii dambe aan guursado oo 2008-dii marka ahaydna ilmahaan dhalay. Waxaa dhacda marka in aan haddana ay dib usoo laabato idaacad la dhahay Shabeelle oo markaas shaqaynaysay. Idaacaddan ku biiray. Idaacaddii waxaan sii waday ilaa iyo 2009-kii. Waxaa dhacday marka 2009-kii marka idaacaddii aan joogay, toos waxaa u imaaday Al-Shabaab oo magaaladii la wareegtay. Oo dareemi kartaa idaacadihii markaas qadkay ka baxeen. 2009-kii ilaa iyo 10-kii waxaa moodaa in aan hoolahaygii iyo hamigaygii ee saxaafada inaan ka harin. Haddana waxay noqotay in aan warar aan u diro idaacad oo aan idhaahdee Mustaqbal. Maya, Mustaqbal markaas ma jirin, way jirtay laakiin ma jirin waan filayaa. Idaacad waxaa soo baxday dowladda, raadiyaha ee ku hadla macnaha afka dowladda, Raadiyo Muqdisho. Waxaa dhacday marka Abuukar Maxamed Abuukar Macda wiil ay dhahaan oo Horn Afrika iskala shaqayn jirin yaa marka warar aan u diri jiray. Wararkaas oo naftarkooda ay dhibaato badan iga imaada, sababtoo ah wararkaasaan aan samayn jiray marka aan ka diri jiray. Kadib waxaa dhacday inaan magaaladii wadankii aan joogo waayey oo beegsiga wariyaasha ay bateen oo daliilkii wariyaasha ay aada u bateen. Runtii marka waxaa dhacday inaan magaaladii aan ka baxo 2011-kii aan ka tegay magaalada marka aan ku dhashay. Waxaan aaday xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab marka aan tegay, xeryaha qaxootiga Dhadhaab waa dareemi kartaa, xeryo waa xero afka ka daboolan oo aadan ka dhaqaaqan karin.
Qofkii kaar haysan wuu haystaa, kii aan kaar haysan oo meesha qaxooti ku ahna wuu dareemi karaa xaaladda soo food saaraysa oo haddana caruur aa wadato. Xeryaha waxaan ku tagnay saddex caruur anoo wato, hooyaday iyo gabar kaleeto oo aan habaru ahay oo iyadana uur ahayd. Anigoo haddana waxaan ku tagnay lix ruux baan meesha ku taggalnay. Xeryihii markaan joognay, waxaan gabar walaashay naga horeysay oo 2008-dii tagtay bes ayadan ku deganay. Waxaa dhacday marka inaa meeshii aan kaarkiisaan ku heli lahaa iyo saan ku noolaan lahaa iyo ay haddana muddo cabaar ay ugu qaadatay oo raadinteeda. Maasha Allah, khayr Allah siiyo wiilkaas oo mahad celinaya hadduu dhegeysanayo, Odawaawi la dhahayo, aad ii saacideeyey oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab joogo. Qaybtan Save Children yaan tegey. Waxaa lagu dhahay, muxuu ahay, waryaan ahay, waxaan ka imaaday qaxootiga, ma haysto kaar. Markaas wuxuu yidhi kole gabadhan gabar oo maxaa jirta marka addoomiya gaal maxaa kuwaan Kenyaatiga haa, haddaa la hadli kartid. Marka nin luuqadana haddaa ka seesid wax ka hor imaanaya male, sababtoo ah qofkan haddaad aad la hadashid wax baa geli kartaa. So marka wuxuu yidhi haddaad luuqadda aad garanaysid gabadhan kaama celinaaye wakaa. Sidii horta gabadhii aan ula hadlay, si fiican ay isoo dhaweysay gabadhaas. Muxuu ahaa magaceeda hadda I don't know, ma garanaa, waa iloobay. Waxay i siisay kaarkii raashinka lagu qaadan lahaa, boonayra ii qortay. Waxay ugu tiri maxaa aadaa UNHCR. UNHCR ta naftarkeeda xitaa waan garan waay meesha ay ku taalo, sababtoo ah meel markaad aad ku cusub tahay waxyaalo badan oo badan aa kaa dhumaa. Ugu dambeyn meeshii waa lii geeyey, dad baa i geeyey, boonadii raashinka ilmahaas ugu qaatay. Hadda raashinkaa helay, haddana waxaa dhacday, dareemi kartaa qoys qoys dul saaran, muxuu ahaay, waa mashaakilkeeda badan. Xoogaa meeshii bay ugu adkaatay. Waxaan damcay inaan guuro oo meel kale aan dego oo aan muxuu ahaay isheeg aan culeyska aan qaado oo aan meel dego. Meeshii aan degay gurigii waxaa u baahan yahay lacag aad ku gurayso, inaan iska galo ma aha. Waxaa dhacday marka waxaa la marna aqoontaada marna xamaaligaaga ay Soomaalida ay dhahdaan. Mar haddaan aqoonteeda aan waayo, meeshina iga xirxiran tahay oo FM na ay oolin, marka waxaa la dhahay idaacad FM la dhahayo oo Dhadhaab ku taalaa jirto, Aadan Kismaawi la dhahaayo, kheyr alagsar bacdaa woo joogaay ayaa jirtaa la dhahay oo Dhadhaab laga furay. Idaacaddii waan tegey, maasha Allah, si fiican uu isoo dhaweeyey, laakiin idaacaddii ma noqon mid aan ka shaqeeyo, sababtoo ah markaasay hor lahayd, kadibna ma u laabanaba oo waa lagu soo wacaa, la soo waca balaha. Waxaa dhacday marka inaan xoogeyga aan maalo, ilmaha igu xiriiraan, hooyo waayil baan wataa, inaan shaqaysto. Waxaa dhacday marka qaxootiyada inta badi qaar waxay ku nool yihiin xamaaliga, qaar waxay tagayaan keer bay tagayaan, raashinay kasoo jijiidayaan, kaarar bay xaafadaha ka aruurinayaan, raashinka cidihi ugeynayaan, saasay nolol ku helaan. Qaarkoodna waa kuwa shaqeeyo hay'adaha u shaqeeya, qaar kaleetana biyo dhaamayaan. Ani marka fursad waxaa ii soo baxda biyaha inaan dhaamiyo. Biyihii dhinac ka galay, biyihii dhaaminta dareemi kartaa, ilmaha yaraa nuujinaayey. Waxaa aad ugu dhib badna marka ceelka biyaha aan ka keeno, xaafadihii aan geeyo, dadku way kala naxariis badan yihiin. Qaar waxaa jira biyaha markaa u geysid oo iska tag ku dhahayo, qaarna markaa u geysid oo biyihii caagadii ku jiro, haddana subaxii gediskooda ada ay ku sugayaan, haanta lagu gedinaayena oo biyahana ay runtii ay aad u dheer tahay, taas oo naftirkeeda dhibaato kale ay tahay. Halka caagna waxaan ku geynaa 5 shilin, waa 1000 shilin oo shilin Soomaali. Waa dareemi kartaa nolosha ciriiriga iyo waxa soo ana ahaan marka aan soo maray. Soo waxaa dhacday biyihii marka inay aad macnaha aadna waa u taal yaraa oo qof nuugsana ahaa oo haddana aan xamili karin gediska biyaha. Haddana haddaan daayo guriga kariska yaa iga dhiiba? Cid iga dhiibaysa ma jirto. Kirada guriga ma rugsanayo, iidaan baa la rabaa. Waxay saa ahaataba ee meereysataba ee meereysataba, waxaa dhacday marka in nin oo isaga oo daris ahaa oo aan haddana gurigiisii aan gurigii xoogaa uu nagu xumaaday, guur kale aan soo degnay. Waxaa iga war helay marka wariyaal iga war heleen, guddoomiyihii degma oo xaafadaas ahaayaa waxay tiri gabar wariyaa jirto oo biyo inta ku dhaamiso oo rafaadsan. Waxaa dhacday marka in wariyaal ay yimaadaan, ninka la yidhahdo Cusmaan Fantastic iyo muxuu ahaaye ii sheeg iyo wiil iyo ninka la yidhahdo Farxaan Lafoole. Farxaana marka maasha Allah meesha aan ku kulanay, Farxaankii aan wada hadalnay. Kadib Cusmaana iga soo war helay biyihii. Markaas waan wadi waayey xaaladooda oo caafimaadku waa macnaha caafimaad ahaan waa itaal yareeyay, waan iska daayey.
Kadib waxaan dhabiyey waan dhaafay oo xaalkooda ku adkaa. Hal cid miyaa mogaan u qaataa halka cid adiga xaaladaada noogu waran, waa Cismaan baa dhahayo, xaaladaada noogu waran. Muxuu ahaay, ii sheega, waxaan rabnaa muuqaalkan inaa geeno UNHCR si ay wax kugu qabato. UNHCR ima geenin wiilkaas, laakiin dan kaloo lahaa. Ani markaas xariif hadda saan u ahay oo qadadkan iyo waxaana u isticmaalay teknolojiyadaas markaas aad baa ugu yarad mugta 2000 iyo waqtigaas saddexda markaas, laakiin aniga macnaha interest ma siin jirinba. Mobile yariisaan watay oo niclo ah. Waxaa dhacday marka in uu barnaamij iga sameeyey, lambarkiisa uu saarta shaashadda oo wixii soo gala dee ase ay ku yaacaan oo anigana aan muxuu ahay warmooga aan ka ahay wixii dhacay meesha.
Intuu ka shaqeynaya marka?
Kadib yah
Intuu ka shaqeynaya asaga marka? TV uu ka shaqeynaya Fantastic.
TV-ga Horn Africa iskala shaqayn jiray asaga 2005-tii Horn Africa uu joogay, Baar Dheer war ka soo diri jiray. Laakiin hadda TV-gu markaa u shaqeynaya, wallaahi Universal ma ahayd, TV uu ii sheegay inuu u shaqeynayo, laakiin ani programka markuu iga duuba wuxuu dhahay waxaan aan kaaga duubay UNHCR aan ku keenaya dhibaatadaada, UNHCR u sheega si ay wax kugu qabato. Sidii horta uu muuqaalka ugu ogolaaday. Wiil kale waxaa jira, Allah u naxariistay, Beene Beene dhahaan, oo isagana oo lug laga haayay oo hadda dhintay, Allah u naxariistay, isagana waa u sheegay, muuqaala laga duubay. Waxaa dhacday marka wiilkaas horta waxaa waaye qofka hadduu wax weyn iyo wax yar hadduu ku siiyo mahadsanida la dhahaa. Aan hadda kuma jisaaraya, sababtoo ah waa ninkii iga soo wardoonay, haddana wuxuu ii keenay lacag 35,000 oo Kenya ah oo uu yiri lacagtaasaa jirta, qofaan kugu sadaqaystay, oo qofkiina aan hadda iigu soo sadaqaysan iima sheegin, laakiin qofaa kugu soo sadaqaystay. Waxaan ka qaatay Dahabshiil baashi Kenya ku taalaan ka qaatay 35,000. 35-taasi kun oo asiga naftirkiisa qayb aan u celiyey, qaarna aan markaas boos yar oo meesha ku yaalay aan ka tagay. Horta waa mahad celinaya, intaasaan ka helay wiilkaas, kheyr Allah siiyo. Bani aadankana haddii wariyin haddaa tahayna waxaa lagaa rabaa qofka aad baahida ama barnaamijka macnaha oo bani aadamnimada ama daruufaha nololeed ee ka muuqato inaadan ka faa'iidaysanin. Xitaa haddii ka faa'iidaysto aa u sheegto waxaa adi markaas aa u heshay, laakiin haddii adiga aa ku dulguurtid, badanaan way sameeyaan wariyaasha hadda maanta joogo. Qofkii waxaa laga yaabaa adiga qofkan qofku ugu dul qaraabanayo, sababtoo ah qofkan haddii hataa qofkan wax weyn aa u qabato hataa oo adiga u sheegto xitaa, laakiin haddaa wax u sheegin dhibaato waa. Soo marka waxaa jirtay anoo war i waayahayn gabraa isoo wacday, walaale qaxootiga ku dhibaataysan tahay, habababa lambarkaaga shaashada ku arka. Shaashadan maxay ahayd? Ana horta markaas soo buraaguro aan warar ka helabo inaa oo social media iyo waxaas aan yaal. Kadib Africa meel oo computer meesha u taalaan ka arkaba anigoo dhex yaalla iyo wiilka kaleeto. Calaa kulli xaal markuu lacagtaas 35-taas kunaan ka helay oo maanta u dhiganto $350 aan jeclahay, iyo 4,000 oo aan kala qaadana, oo isagana 4,000 oo Kenya oo 2,000 iyo 2,000 aan ku kala qaadana, oo ninka walaalkay Beene Beene intaasaa ka sheegtaa. Hadda maba joogo Canada la sheegay inuu jiro. Soo marka horta xeryaha wixii saa ugu rafaado ugu rafaadaba 2013-kii markay ay ahayd halkaa waa 2011-kaa galay ilaa 2012-kii, 2 sana isdul aan wareegaya. 2013-ka bishii koowaad waxaan helaba idaacad la dhahay Gargaar FM oo kow ay markaasi ay imaadeen qoladan oo SNBC. So marka meeshaan ka qayb galay traininga nala aan galnay oo 13 maalmood ah, trainingiyaan ka faa'iidaysanay. Kadib waxaan noqonay shaqaale meesha loo qaatay, qofkii ugu firfircoonaa noqday. Meeshii shaqo horta iiga bilaabatay. Biyihii iyo wixii horta meeshan kaga tegay, maadaama hore loo dhahay marna aqoontaada marna muxuu ahaa isheeg. Waxaan noqday idaacaddaas 13-keedan ku biiray ilaa 2017-kii. 2017-ka bishii shanaad ka soo tegay xeryaha qaxootiga, laakiin intii iyo intaa u dhaxeyso 6 sana umalaynaa, 6-daas sana waa la shaqeynaya. Qoladii waa baxday, Star FM waa ku wareegatay. Mar walba waxaan ahaa qof la soo celcelinaya, maxaa yeelay shaqadeeda iyo aqoonteeda yaa iyo wanaa iyo waxaa meesha yaa mar walba lagu soo celinaya, oo qabiil laguma soo celinayn, wax laguma soo celinaynin. Laakiin waxaa waaye haddaad tahay daacad oo mar walba aad heegan aad tahay shaqadaada oo waxa macna lagu baahdo aad heegan u tahay, qof ku celinaysa ma jirto.
Marka alxamdulilah, 6 sana lasoo shaqeeyey oo arrimaha bini'aadanimada ka hadlaysa idaacaddaas oo Gargaar FM la dhahay, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Xagardheer ku taalay. Dhadhaab baa laga soo guuray. Aday asxaab badan oo Afrika hadda maanta idaacaddan Star FM hadda joogo agaasimaha iyo ah ayaa ka mid ahaa dadka isoo shaqeynay. Maslax Abuukar Xaaja ka mid ahaa, Axmed Dheere, asxaab badan ahayn oo iskala soo shaqeynay, isla soo halgalnay. Ninka la yidhaahdo Axmed, ninka la yidhaahdo Yogol sidoo kale agaasima noo soo noqdo, hadda maqan New Zealand. New Zealand hadda wadamadan qurbaha uu aaday mar dhow. Marka isagana waan salaamayaa. Dhammaan asxaab badan oo Cabdinaasir Sheekh Xuseen Baraale uu ka mid ahaa, asxaab badan aan adii 24 wariyaan idaacaddaas horta aan ku howlgalaynay, alxamdulilah. Marka qaarna waxay ahaayeen kuwa sanadka markuu dhammaado haraaye, qaarna la soo celinaya, laakiin nasiib waxaa u noqday qof mar walba la soo celiyo inaan nasiib u noqday. Waxaa dhacda marka markii ay arrintaasi saa ula qabsatay magaalada oo aan magaaladaas u joogay oo iisoo rafaadkii dhan aan ka soo baxay ee ii bilaabatay macnaha degnaansho nolol, yaa waxaa dhacday marka hooyadii waayeel ah yaa waxay tiri, "Aniga Soomaaliyaan rabaa, qaxootiga ma joogaaye." Waxaa dhacday marka waalidkan waa dareemi kartaa, way kusoo koriyeen, intaas sanay kusoo waxbareen. Haddii laakiin maya aa dhahdo waa wareer. Ana aabahayga iyo noola waa dhintay, waa la dilay, Allah u naxariisto, laakiin maanta waxay ii joogto hooyo. Hooyo markii warkeedaan soo yeelay xeryaha qaxootiga 2017-kii bishii afraad aan kasoo tegay, anoo weliba idaacad ii baahan aan kasoo dhaqaaqay. Noloshii adkeed haddana waxay ugu bilowday Kismaayo. Kismaayo marka hooyo waxay tiri, "Kismaayo hala qoro." Muqdisho ani Muqdisho rabay inaan qorto, laakiin waxay tiri hooyo Kismaayo. Ani Kismaayo dadka ma kasaaye, aqoon uma ku leeyahay, weligii ma arkin magaalaha arkin. Hadda waxay tiri, "Xeryaha qaxootiga weligaa ma arag, Kismaayona waa baranaysaa insha Allah." Kismaayo sida kusoo qornay. Kismaayo kaafis waxay noqotay mid aad ii kaafisay, laakiin markii ugu horreysay waxay ahayd mid runtii nolosheeda ay aad nolosha macnaha nolosheeda aan aad ugu wareeray. Waxaa dhacday markaa imaaday haddana sidoo kale mixnadii saxaafadda iyo aqoontii aan lahaa waan waayay. Saa u wareegaa u wareegaa, marka wixii aan helana boos yaraan ku gatay. Ilma iidaana kaa rabaan, maxaa samaynaysaa? Waxaa dhacday marka arrinaa jirta marka oo la dhahayo EVC ugu yaabka badneed. EVC ugu yaabka badneed marka waxay dhici doontaa marka aan shaqadaas aan ku biiray. Shaqo waxaa jirta marka Kismaayo oo badanaa ay dumarka iyo raggaba ay u sameeyiin, ay wada qabtaan, taasoo ah xamaaliga dhagaxa. Wayna adag tahay dumarka inay aad muxuu ahaa ay ka shaqeeyaan shaqadaas, laakiin maanta waxaa u geysay dan baa u geysay, sababtoo ah 90% maanta waxaa dhabarka usoo radinaysa oo biilka dhicinaysa hooyo. Waa khayr Allah sii hooyinkan meel kasta ay joogaan, jannada Allah geliyo. Waxaa dhacday in shaqadaas aan ka mid noqdo. Maalintii ugu horreysay, maalin labaadeeda, maalintii ugu horreysay shaqadaas aan bilaawnin galabkiia waxaa dhacday meel ay shaqaale ay wada buuxaan oo lacag la wada qaybsanaya. Waa dareemi kartaa wariyaha qof san dheer waay inuu wax ururiyo, inuu macnaha wixii jira ogaado, sooma? Waxaa dhacday marka inaan waxaan lacagta la qaybinayo iyo dadkan waxay yihiin iyo meeshay ka imaadeen iyo in aan horta ogaado. Waxaa dhacday marka inaan weydiiyo dadkii meesha, oo markaan arkay inay wax lacag qaybsanayaan aan kasoo dhaqaaqan inaan soo istaago. Markaasuu yidhaa, "War walaa, lacagta aan qaybinaysa maxaa ahayd iyo isee wax u jiraan?" Ani waa la shaqeeya, gurigaana laga shaqeeyaa. Guriga muxuu ahaa? Hee, dhagaxaa laga shaqeeyaa waaye. Dhagaxay dumarna ka shaqeeyaan? Haa. Meeqay qaataan? 150,000. Waa lacag $5 waa. Niyo maalin walba ma la helaa waay? Haa, maalin walba la helaa, anaa ku siinaybo. Waa mahadsantaa, khayr Allah ku siiyo. Ani shaqadii aqoontaa soo waaya bis. Waa mahadsantaa dhe, waa shaqaysana. Waxaa dhacday marka markaan sii dhaqaaqa wuxuu yidhi, "Kaale, ada EVC horta makuu furan tahay?" Haa, EVC waa ii furan tahay aan dhahay. EVC da hadda tii daacadda umaleeya, EVC qaldan baa jirto. Soo marka ninka lambar uu iga qabtay, ani waa iska baxay, gurigeyga iska aaday. Beri subax waxaan kusoo tashanaya gurigaas laga shaqeynaya inaan imaado aan ka shaqaysto. Maxaa dhacday marka ninkii 4 saac iyo bar mara eeda usoo waca, "Halo, xaafadda intee waay?" Ha, waa nin muxuu ahaa qolooyinkan waa. Markaasaan waxaan ku iray, "War xaafadda aad sheegaysa iyo waxaa tan maxaa aheedaan?" dhahay. "War ninkii haddaa teleefonka maxaa ka soo danaya gurigeyga? Kaalimada labaad EVC makuu furantahay?" Tiri, "Aa, waxa waa kaa sugaya, aa waxaa iisoo diraysaan," dhahay. Ninka telefoonka waa jiray.